Maraykanka weli waxa uu wadaa cadaadiska ku aadan wadamada ee Asia. Maraykanka waxa uu wadaa cadaadis uu saarayo wadamada qaarkood ee ku aadan in guud ahaanba Gaza laga rarayo dadka reer Falastiin, islamarkaana loo qaybinayo wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Horey waxaa jiray wadamo badan oo u diiday sida Turkiga, Masar iyo sidoo kale wadamo kale oo Sacuudi Carabi ay ku jirto, kuwaas oo si cad Maraykanka ugu sheegay in guud ahaanba aanan la ogolaan doonin in reer Gaza iyagu laga raro dhulkooda. Maraykanka waxa uu doonayaa in uu cadaadis saaro Falastiiniinta reer Gaza si guud ahaanba halkaasi ay u degaan ama ay u maamulaan Israel. Balse markaan Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan ayaa iyagu waxaa la werinayaa, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AP, in guud ahaanba lagu qasbo in muwaadiniinta u dhashay Falastiiniyiinta guud ahaanba Soomaaliya sidoo kale Suudaan loo kala qaybiyo. Balse mas'uuliyiin u kala hadashay dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan ayaa iyagu dhinacooda waxay si cad u sheegeen in arrinkaasi aysan jirin cid iyagu si rasmi ah kala hadashay, balse guud ahaanba aysan raalli ka noqon doonin haddii ay timaado xitaa in dadka ku nool Gaza ee reer Falastiin guud ahaanba loo qaybiyo Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi siiyay Reuters ayaa isagu waxa uu sheegay inaysan jirin cid si rasmi ah kala hadashay arrinta reer Gaza, balse iyagu ay hayaan xogta ku aadan in Maraykanka uu doonayo in dhulka Gaza la siiyo Israel. Taasina waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya in dowladda Soomaaliya guud ahaanba aysan raalli ka noqon doonin in reer Gaza iyagu dhulkooda laga raro oo Soomaaliya sidoo kale wadamo kale la geeyo. Sidaa si la mid ah madaxda dalka Suudaan ayaa iyaguna waxa ay si cad u sheegeen in guud ahaanba aysan raalli ka noqon doonin rabitaanka dowladda dalka Maraykanka ee ku aadan in Gaza dadka ku nool ee reer Falastiin halkaasi laga raro. Maraykanka isagu muddooyinkii dambe waxa uu waday dadaalo ku aadan sidii guud ahaanba marinka Gaza loo baabi'in lahaa, islamarkaana magaca reer Falastiin dhulkaasi looga tirtiri lahaa. Waana sababta ugu weyn ee Donald Trump isagu uu xoogga u saarayo sidii guud ahaanba taageero uu ugu muujin lahaa Israel si guud ahaanba marinka Gaza ay u qabsata. Balse wadamada Islaamka oo idil si guud ayay iyagu u diideen in la dhaqangeliyo rabitaanka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ku aadan in reer Gaza iyagu halkaasi laga raro. Falastiiniyiinta ayaa iyagu waxay wajahayaan cadaadiskii ugu xoogganaa ee kaga imaanaya Israel. Duqeymo aad u xoogan ayaa iyagu lala beegsaday ee goobaha muhiimka sida goobaha cibaadada, dugsiyada Qur-aanka Kariimka, iskuullada iyo sidoo kale isbitaalada. Waana sababta keentay in kumanaan reer Falastiin iyagu hadda ay ku noolaadaan duleedka Gaza, gaar ahaan goobo iyagu la geeyay dadka barakacayaasha ay halkaasi kasoo cararay ama qaxootiga ah. Waxaana arrintani ay noqonaysaa mid Maraykanka uu ku doonayo sidii guud ahaanba magaca Falastiin uu halkaasi kaga tirtiri lahaa. Balse wadamada Islaamka si cad markaan waxay u sheegayaan inay garab taagan yihiin Falastiiniyiinta si guud ahaanba dhulkooda aanan looga rarin. Balse waxaynu arki doonnaa waxa natiijada ay kusoo idlaato.